Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: xaggee ayay ka dhaceen islamarkaana ay aadeen afar guuto oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland oo weli la baadi goobayo kadib dagaalada ka socda magaalada Laascanood? Xog ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka beesha Fiqishini oo u ruqaansaday magaalada Laascanood ee gobolka Sool, waxaan idiin soo gudbin doonaa Qaraaro Hawiye iyo sidoo kale guutooyinka ciidanka ee ka ruqaansaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka jira in uu ogolaaday in lasoo xiro mas-uuliyiintii ugu badnayd oo uu ka mid yahay Tarsan oo ay saaxiib ahaayeen madaxweyne Farmaajo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa safiirkii dalka Kenya sababta loo beegsaday. Ciidanka Somalilandna shil gaari ayay ku galeen duleedka magaalada Adhi Cadeeye, halkaas oo ay doonayaan in ay kaga sii gudbeen dhinaca magaalada Laascanood. Xogihii ugu dambeeyey khasaaraha shilkaasi waxaa sababay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalka share garee, like saar, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka, una ducee. Waa maalin ducada la aqbale bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ku haysato gobolka Sool 6da bilood in Rabbi uu qaboojiyo oo maslaxadda la tuso dhinacyada dagaalamayo oo wada ah dad qaraaba ah. Ana ku bilowne wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Laascanood ayaa muujinaya in Somaliland ay baadi goobayso afar guuto oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, kuwaas oo ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka. Saraakiil ayaa xaqiijiyey in ciidankaasi la waayey, waxaana la aaminsan yahay in ay jirto laba arrimood oo saameyn ku yeeshay ciidankaasi. Xogta hore waxay muujinaysaa in ciidankan khasaare xoog badan uu soo gaaray, islamarkaana ay sidaasi guutooyinkaasi ku burbureen, islamarkaana ay ku kala biireen ciidamada qeybahooda kala duwan, iyadoo weliba qeyb walbaahiba ay gashay halka ay u aragto in ay ka cidgeli karto ama ay ka helayso garab ciidan oo kale oo ka tirsan ciidanka Somaliland. Ururada qaarkood ayaana la aaminsan yahay in ay burbureen kadib markii intooda badan askartii ay dhimasho wajaheen. Waa sida xogtan ay isku soo gudbinayaan dhinacyada SSC iyo sidoo kale Somaliland. Sarkaal ka tirsan qeybta isgaarsiinta ciidanka ayaa xaqiijiyey in la waayey afar guuto dagaalka ugu dambeeyey, iyadoo weliba arrintaasi ay noqotay mid guud ahaan bedeshay qaluubta bulshada kadib markii codkaasi loo gudbiyey. Waalidiin badan ayaa dareemay jaha wareer iyo sidoo kale xaalad hubanti la-aana, maadaama dhallinyaradoodii ka dagaalamaysa jiidda hore ee dagaalka ay suurtagal tahay in ay wajaheen xaalad khatar badan oo dhimasho iyo dhaawac iskugu jirta. Gaadiidka waaraadyada loo yaqaano ayaa lagu daabulay dhimashada, iyadoo weliba lagu wargeliyey wadayaashu in aynan dhaabsiinin magaalada Cinabo, halkaas oo lagu aaso, iyadoo weliba loo arko in ay si deg dega gaadiidkaasi ugu soo laabtaan jiidda hore ee dagaalka oo aynan kaga sii fogaanin jihada dagaaladu ay ka socdaan ee magaalada Laascanood. Somaliland ayaa weli waxa ay diyaarinaysaa sidii maron ay ugu guuleysan lahayd magaalada, iyadoo weliba laysku duwayo hubkii iyo ciidanka ugu cuslaa oo la filayo in ay warar ku qaadaan Laascanood si ay gacan adag ugula tagaan ciidanka Harti. Dhanka kale markaanu eegnana, ciidanka beesha Fiqishini ayaa u ruqaansaday magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyagoo wata gaadiid dagaal iyo sidoo kale qoryaha daradooriga u dhaca ayay ka ruqaansadeen magaalada ama deegaanka lagu magacaabo Qaraaro Hawiye, halkaasoo ay si toosa iskugu wajaheen Laascanood. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helay ayaa waxay tilmaamayaan in ciidankani loogu talagalay in ay baritaaraan ciidamada hore ugu sugnaa jiidda hore ee dagaalka, iyadoo weliba ay qeyb ka ahaayeen dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay aaggaasi. Fiqishini ayaa ciidamo badan waxaa horey ay ka joogeen magaalada Laascanood, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeeyey magaaladaasi lagu soo dhoweeyey, islamarkaana ay ka dhaqangaleen baaqyada isimada dhaqanka SSC, kuwaas oo ku sugan magaalada Laascanood. Waxaana sheegtay saraakiisha SSC ayaana sheegay in cashare lama ilaawaan ah ay hore ciidanka beeshaasi ugu dhigeen ciidamada Somaliland ee ku sugan jihooyinka kala duwan ee magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyagoo weliba garab taagnaa ciidamada kale ee SSC ee isbahaysiga xooga badan, islamarkaana ay hogaaminayaan dhinacyada beelaha dega gobolada SSC, kuwa oo doonaya in ay mar uun Somaliland iyo maamulkeeda ay ka dhex baxaan oo ay yeeshaan maamul ayagu ay leeyihiin iyo sidoo kale tale ayaga kasoo go'da.
Si walbaba ha ahaatee, xaalka magaalada Laascaanood ayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa sii xumaanaya, iyadoo weliba la xaqiijiyey in xaaladaha soo kordha ay yihiin kuwo aan la dhayalsan karin, maadaama tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu uu yahay mid sii kordhaya. Dhinaca kalena, waxaa saacadihii ugu dambeeyey hoos u dhacay madaafiicdii lagu garaacayay magaalada, kadib markii qaar badan oo ka mida ridayaashii iyo sidoo kale askartii u tababarnayd madaafiicda goobta ay ku dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen weeraro culus oo lagu qaaday oo iskugu jiray BM iyo sidoo kale hobiyaal lala bartilmaameysaday goobta ay ku sugnaayeen, iyagoo weliba hagitaan ka helayay dhinacyada kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Somaliland. SSC ayaana beersatay raggaasi. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa isi soo taraya xaaladda magaaladaasi ka jirta iyo gulufyada, iyadoo weliba la filayo saacadaha soo aadan in magaalada Garowe ay kasoo ruqaansadaan ciidan beeleed xoogan oo gacan siinaya ciidanka SSC. Muuqaalka share gare oo like saar, page-kana follow gare. Waa maalmihii wanaagsanaa islamarkaana ducada la aqbali jiray. Walaalaha Soomaaliyeedna waa inay u duceeyaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ku haysato meelo kala duwan oo ka tirsan dalka iyo guud ahaan dunida, gaar ahaan kuwa markaan dhibaatadu ay u dhexeysa ee Laascaanood oo ah walaalo isdilaya. Ha ilaawin inaad u ducaysid oo aadan sii caadifadeen siina kicin xaaladda. Dhanka kale haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday in lasoo xiro siyaasiyiin iyo xubno kala duwan oo uu ku jiro safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya, Tarsan. Warar soo baxaya ayaana muujinaya in arrintaasi ay tahay mid walwal xooggan leh, islamarkaana uu kasoo dhex muuqanayaan diblomaasiyiin iyo xubno kala duwan oo wasaaradda arrimaha dibadda, maaliyadda iyo meelo badan ka shaqeynayay. Haddaba dadka uu ogolaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xogtooda la helay ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda, kuwaasoo aan weli magacyadooda si rasmiya loo shaacinin. Waxaa sidoo kale ku jira, sida xogta lagu helayo, Bashiir Cabdulaahi Faarax oo ah agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa ka mid ah agaasime ka tirsan dowladda hoose ee gobolka Banaadir ama Xamar. Waxaa sidoo kale ka mid ah saddex islamarkaana afar qeyb ka ah Danjire Maxamed Axmed Nuur Tarsan, sida xogaha lagu helayo, kaas oo ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya sanadihii ugu dambeeyey, kaasoo ka mid noqonaya dadka xabsiga loo taxaabayo, sida xogtan madaxa bannaan ay muujinayso. Shan, waxaa sidoo kale la xaqiijiyay inuu ka mid yahay Maxamuud Cilmi Macalin Cabdulle oo ah maareeyaha hay'adda maareynta musiibooyinka iyo gargaarka arrimihiisa. Lix, waxaa ka mid ah, sida xogta lagu helay, Maxamed Cali Nuur Xaaji oo ah xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyay toddoba, Axmed Nuur Maxamed oo asna ka mid ah xubnaha wasaaradda, waa xafiiska ra-iisul wasaaraha xogayihiisii hore, islamarkaana si weyn loogu yaqaano Uleex, waxaana la xaqiijiyey inuu ka mid yahay dadka madaxweynuhu ogolaaday in xabsiga loo daabulo. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in madaxweynuhu ogolaaday in lasoo xilo Yaxye Cali Xaraare oo ah xiriiriyihii hay-adda gargaarka iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhammaan xubnaha kor magacyadooda ku xusan yihiin oo aan weli Villa Soomaaliya aynan ka hadlinin ayaa xogtu tilmaamaysaa in uu ku daba socday ama lagu jiray dabagalkooda musuq maasuq, waxaana taasi ay muujinaysaa in dowladdu ay markaan dooneyso inay musuq maasuqa ay ka takhalusto, inkastoo arrimo siyaasadeed loogu eedeynayo xariga Tarsan iyo sidoo kale qorshihiisa. Dowladda Kenya ayaa Tarsan cadaawad badan u haysay kadib markii uu dhowr arrimood oo danaheeda ay ku jiraan uu kasoo horjeestay, waana safiirkii ugu horeeyey ee kulan uu khudbad ka jeedinayay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iskaga baxay, islamarkaana ku diiday sababo la xiriira in goobta diblomaasiyiin iyo madaxweynuhu ay ku kulmayeen in la suray calanka Somaliland oo la feer dhigay kan Jamhuuriyadda Federaalka. Arrintaas oo uu ka carooday islamarkaana uu iskaga tegay. Dhanka kale haddii aanu eegnana, waxaa soconaya dadaallo culus oo ku aadan sidii arrintaasi xal waara loogu dhammayn lahaa, iyadoo weliba xogta aan helnay ay muujinayaan in diblomaasiyiinta qaarkood ay doonayaan in ay ka badbaadaan xarigaasi, islamarkaana aynan la kulmin arrintaasi dabagalka, iyagoo weliba xeelado kala duwan adeegsanaya. Waxaana laga yaabaa in Tarsan iyo saaxiibada kale ee la socda ay qaataan Go'aano kale oo ay iskaga difaacayaan, iyagoo weliba arrimo siyaasadeed loogu eedeynayo. Waxaana laga yaabaa in ay magangelyo weydiistaan dalka markaasi ay joogaan si aan loogu xadgudbin, islamarkaana looga ilaaliyo in gacanta lagu dhigo oo xabsiga loo dhaadhiciyo. Kenya iyo Soomaaliya xurguf ayaa ka dhexaysa, inkastoo ay dhinacyo badan isdhaafsadaan oo Kenya ay u aaminsan tahay in iyadu ay ka baawar sarreyso ama ka awood sarreyso Soomaaliya diblomaasiyad ahaan iyo sidoo kale hoggaan ahaan intaba. Muuqaalka sheergare oo like saar, kuna xirno wararka dhambaalka wararka, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.